Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan, jimco wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa maalin Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha January, sanadku yahay 2021. Qodobada wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa ee tallaabo ka qaaday koox maafiya siyaasiyiin ah oo gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay kulan fowdo ah, islamarkaana doonayeen in ay kaga dhawaaqaan kulankaasi madal ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan dowlad goboleedka curdunka ah ee Galmudug. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tallaabada ay qaadeen hay-adaha amniga dalka. Waxaa kaloo qodobada wararka ugu waaweyn hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tallaabo buuxa ka qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kuraasta ka doonaya deegaanada maamulkaas, Mahad Salaad iyo koox kale oo markaasi gaashaanka ugu dururay dalabkooda Qoorqoor ayaan warka ku eegi doonaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garena wuxuu si buuxda u sheegay in uu sii wadayo taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Suuqa Bakaarahana waxaa lagu arkay raashinkii dhowaantan Imaaraadka Carabta ay Maxamed Xuseen Roble ku wareejiyeen. Haddaba Roble wuxuu dib u iibsaday oo uu markaasi ganacsatada ka iibsaday raashinkaasi. Xog ayaan idinkaga haynaa iyo fadeexada markaa dulhoganaysa ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqakaakinta lagu sameeyey. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah war yaab leh oo mar kale uu ka soo yiray Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu gacanta ka taagtay hogaaminta maamulka Puntland, una sheegay saaxiibadiisa Aranjan in Puntland wixii isagu uu filayay waxaan ahayn uu kala kulmay, isla markaana uusan sii joogi karin xafiiska. Xaaladda Saciid Cabdulaahi Deni halka ay marayso iyo mawjadaha siyaasadeed ee markaasi dhagaha isugu dhiftay Dani ayaan eegi doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xaaladda guud ee dalka oo doorashadu ay ka mid tahay, iyadoo boob xoogan laga soo warinayo deegaanada qaar ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland marka la eego doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Jimco wanaagsan ayaan udu leenahay daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno ee raashinkii Imaaraadka Carabtu ay dhowaantan ugu deeqeen Maxamed Xuseen Roble qayb ka mid ah iminka lagu arkay suuqa weyn ee Bakaaraha, iyada oo markaasi raashinkaasina ahaayeen kuwii lagu talagalay in dadka masaakiinta la siiyo. Hase ahaatee in yar oo ka mid ah ayaa keliya waxaa loo diray qayba ka mid ah gobolka Gedo, halka intii kale ee hartay iminka xogta la helaya ay tilmaamayso in markaa gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex iibsaday. Goobaha lagu arkay raashinka waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha oo lagu kala iibsanayo. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah ninkan madaxa xukuumadda laga dhigay ee wasiirka koowaad ee xukuumadda, baahida intaan la eg halkee ayay kasoo qabatay abaarta uu saadinayo, xitaa gargaarka ee uu ka tuugsaday Imaaraadka Carabta, haddii aanay dadka rayidka la siinaynin oo lagu dhex iibsanayo gudaha magaalada Muqdisho? Waa mashaqo ama kaag iyo lama arkaan ay ummadda Soomaaliyeed sanadka 2022 goobjoog ay u yihiin. Waa qodobkayaga ee dooda afkaartiina kusoo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka legan oo saara. Imankana u diyaar garoowa qodobadii wararkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Habeenkii xalay ahaa ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tallaabo ka qaaday koox siyaasiyiin maafiya ah oo mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ee sifa dhumaleysi ah inta u tageen deetan halkaa ku qabsaday. Waxay ku sheegeen munaasabad ay kaga dhawaaqayeen madal badbaadin ay kaga dhigayaan Galmudug, waa sida ay u dhigteen kooxda. Ragga lakala ceeriyey cagahooda ku baxsaday waxaa ka mid a ninka gaangiska siyaasadeed ee afmiinshaarka ah, hadba meesha ay ka shidan tahayna siyaasadda ka qaraabta, ee kooxda uu ka tirsan yahayna aanay weligeed guulaysan, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo koox kale oo inta badanba caanka ku ah fowdada iyo qaska. Haddaba ujeedadooda ayaa waxay ahayd in markaasi ay gudaha magaalada Muqdisho ka sameeyaan abaabul ka dhanna dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kooxdan ayaa ogaaday deegaanada ay ka soo jeedaan inaanay wax kuraasa ka heli doonin. Ninka la yidhahda Fiqi kursigiisa hore ayaa lagu kala baxay oo dhanka aqalka sare ayaa loo weeciyey, siyaasi kale ayaana ku guulaystay, halka Mahad Salaad dhankiisa uu helay xogga inaanay wax kursi ah ka heli doonin dowlad goboleedka Galmudug ee ah deegaan doorashadiisa, kursigiisana uu kusoo bixi doono Cali Yare Cali, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba Dhowaanahanba baraha ay ku leeyihin internetka ayay kooxda ku qorayeen inay ku dhawaaqi doonaan madal ay ku sheegeen Madasha Badbaadada Galmudug. Hase ahaatee, habeenkii xalay ahaa ayay isku dayeen in falkooda ay ku dhiiradaan, balse kala carar weyn ayaa ku dhacay markii ay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya tageen goobta ay fududdu ka shaqaynayeen, ay ka diyaarinayeen kooxdaasi, waxaana kala cararay intooda badan kooxda. Ninka la yidhahda Fiqi ayaa si dhumaalaysi ah guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho muuqaal isaga soo duubay, isagoo markaasi eedeemo u jeedinaya dowlad goboleedka Galmudug, si gaara hogaamiyaha maamulkaas. Sida aanay markaasi xishoodka lahayn oo u eedeeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa ka mid ah in uu leeyahay ninka kani Qoorqoor magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka furtay kawaan dadka lagu gowraco. Sidaasi waxaa ka soo yeedhay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Halkaas aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV. Sidaad u aragtaan tallaabada ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay ay ku kala celiyeen kooxdaas, ayaad afkaartiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Dhinaca kale aynu eegno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inuu markaasi si wadayo soo saaridda kuraasta xubnaha golaha shacabka, iyadoona dhammaan kuraasta ay noqon doonaan kuwa xalaal ah oo markaas mata bixin kara ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu u sheegay kooxaha siyaasiyiinta ee qowleysatada ah in Koonfur Galbeed aanay hal kursi ka raaci doonin, islamarkaana maamulkiisa uu si buuxda u taageersan yahay dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laftagareen ayaa ka mid ah saaxiibada ugu tunka weyn ee dhanka nabad iyo nolol, waxaana uu markaasi ka qoslinayaa oo uu farxad gelinayaa malaayiinka Soomaaliyeed ee 20-ka ka badan kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda ee doonaya dowladnimada Soomaaliya inay mar kale cagaheeda ku istaagto. Geesta kale, markaynu eegno doorashooyinka Soomaaliya, boob kuraas ayaa laga soo warinayaa dhinaca Puntland iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xagga Puntland markaan eegno, Saciid Cabdulaahi Deni dharka ayuu dhigtay oo waxaana ay ka gambanaynin markaasi boobka uu ku hayo kuraasta. Kuraasta uu boobayo waxaa ka mid ah kuraasta ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed ee kale ah Warsangeliya, Dhulbahantaha, Leylakasaha iyo dhammaan qabaa'ilada kale ee u badan beelaha markaasi aanay Saciid Cabdulaahi Deni ku heebta ahayn. Jufo ahaan markaan eegno ee uu bartilmaamsanayo Saciid Cabdulaahi Deni. Xogtan waxaan ka soo xiganay ila dhanka deegaanka Puntland oo aada uga qaylo dhaaminaya boobka uu kuraasta ku hayo Saciid Cabdulaahi Deni. Doorashada ayuu Dani ku qabanaya xerooyin ciidan oo ku yaala magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, inkastoo qaybta magaalada Boosaaso aysan bilaaban. Dhinaca kale, Dani waxaa sii cadaanaysa xogaha ku aadan inuu yahay murashax madaxweyne, isaga oo sidoo kale ogaaday in uu ku guul daraystay hogaaminta siyaasadda Puntland. Dani magaalada Muqdisho iminka wuxuu ka karaystay qiyaastii saddex guri oo markaasi kambeynkiisa doorashada ugu talagalay. Guryahaasi oo dhaqaalo fara badan geliyey, lacagtii maamulka ayuu u adeegsaday danihiisa gaarka, halka sidoo kale la xaqiijinaya xitaa in masiirka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland uu ka iibsaday Imaaraadka Carabta, iyadoona kol hore dekadii magaalada Boosaaso uu u gacangeliyey dowladda Imaaraadka Carabta. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV. Sidaad u aragtaan murashaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni ee uu markaa doonayo in 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ee uu madax u noqdo? Bara'yigiina saliimka qodobkan kusoo cabira qaybta hoose ee faalooyinka. Magaalada Muqdishona sheekayaable ayaa ka taagan baryahan marka aynu eegno gargaarkii Imaaraadka Carabta ay ku wareejiyeen dhowaantan Maxamed Xuseen Roble ayaa qayb ka mid ah waxaa lagu arkay suuqyada magaalada Muqdisho. Goobaha lagu arkay waxaa ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gargaarkaas oo markaasi lagu kala iibsanayo iyadoo gaadiid lagu soo raray. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa fajac, layaab iyo amakaa ku ah, bal gargaarkii xataa haddii uu ahaa gargaar sax ah, maxaa loo gaarsiin waayey dadka Soomaaliyeed? Wax yar oo dhowr kiilo baasta ah ayaa la gaarsiiyey deegaan ka tirsan gobolka Gedo, hase ahaatee inta kale goobta la geeyey lama garanayo. Barkacyaashii ku sugnaa daafaha magaalada Muqdishona wax ka gaaray ma jiraan, kadib markaanu la xiriirnay xeryaha barkacyaasha ee ku yaala duleedyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale su-aalaha shacabka Soomaaliyeed ilay haatan ka guuxaya oo ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah, haddii Maxamed Xuseen Roble, isagoo ah wasiirka koowaad ee xukuumadda, gargaarkii yaraa uu ku iibinaya suuqyada magaalada Muqdisho, bal maxaa kale oo laga filan karaa marka la eego iyadoo marxalad kala guur ah lagu jiro iyo hantida dadweynaha? Kal horena taliyaha ciidanka badda Admiral Cabdixamiid ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeya u sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu boobayo dhulkii ciidanka badda.
Waa la yaab in ra-iisul wasaare xukuumadeed si aanay ka gambasho lahayn xatooyada xoolaha dadweynaha uu bareer cad ugu sameynayo, iyadoo shacabkii Soomaaliyeed indhahooda ay markaa ku arkayaan. Isla qodobkani ayaad idinkuna, daawadayaal, fakarkeena noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Waa inuu qeybaha kale ee wararka soo socdee. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo, nabadgelyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyo.